Weerarkan ma mas-uuliyiinta Laasgacamay joogtay ayaa la rabay in lagu dilo, mise midkood ayaa la rabay, mise ciidamada oo halkaa ku sugan oo dhan ayaa la rabay in lasoo afjaro? Soo dhow daawade, waxaan rabaa inaan kula wadaago xogo muhiim ah. Marka ugu horreysa, muuqaalkan meel fog gaarsii. Haddii aad YouTube-kayga cadaawo yar aada soo booqana, fadlan hadda soo booqo si aad u naqata daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo saakay weerarkii ka dhacay halka la yidhaaho Laasgacamay, horta weerarkaas saakay ma waxaa la rabay in mas-uuliyiinta halkaa joogta la dilo, mise waxaa la rabay gebi ahaan ciidamada halkaa joogtay mas-uuliyiinta in lasoo afjaro, mise mas-uul khaasa ayaa loo socday? Dhowaan waxaa miidiyaha la hadlay, sidaad la socotaan, Madaxweyne Qoorqoor, asigoo beeniyey khawaariijta naflacaariga argagaxsada waxyaabaha ay wado baraha bulshada ay wado inay waxba kama jiraan ay yihiin oo sida ay wax u rabtay aysan wax u dhicin. Laakiin waxaan rabaa inaan aniga xogo xasaasiya kula wadaago intaa adigaba ku dadaalayay. Markuu ugu horreyso, mar labaad muuqaalka meel fogi gaarsii. Haddii aan ku bilaabo khawaariijta naflacaariga argagaxsada waqtigooda sii dhammaanayo halkaa la yidhaho Laasgacamey, sida aad la wada socotaan, waxaa la qabtay shalay, sidaad ogeedeen, mise daraatay ahayd, labadaa uu meel la qabtay. Halkaasi markii la imaanayay, ciidamada khawaariijta argagixisada arxanka daran ay leeyihiin meeshaas way iskaaga huleeleen oo way ka baxeen. Warbixinta ay shalay inala wadaagna waxaa ku jirtay halka la yidhaha Bacaadweyn in wax ka yar 9 kilomitr loo jiro, ciidamadii Bacaadweyn joogo khawaariijta kuboodahayna inay baxeen. Balse Laasgacmay halka la yidhahdo ciidamada argagixisada arxanka daran way ka baxeen oo kuma aysan dagaalamin. Waxaadna la wada socotaan khawaariijta naflacaarig ee argagixisada ah meel allaalo oo ay ka baxaan oo ay si nabad uga baxaan aysan ku dagaalamin, waxay damacsan yihiin badankiina waad la wada socotaan inay ku soo noqdaan oo ay anta yimaadiin ummadda halahaas joogta ay baaba'shaan ayaa lagu yaqaanaa. Horta khawaarijta naflacaariga argagixisada ah hadafkooda saaka wuxuu ahaa ninka Qoorqoor inay dilaan, madaxweynaha maamulka Galmudug inay dilaan ay rabeen oo dagaalka la cuuryaamiyo ayay horta hadafkooda ugu weyn kaabuu ahaa. Waxyaabaha ay usoo tafxayteen oo intaas juhdi ay usoo galeen intaabuu ahaa. Laakiin suuragal waa naqa weyso, Ilaahay suuragal kama uusan dhigin. Waxay rabeen inay ninkaasi la tuuraan bahasha, kadibna ay dhahaan khawaariijtii arxanka daran ay guul sheegtaan ayay rabeen, dowladda waa ka guulaysana ay dhahaan. Balse Ilaahay uma rumayn riyadooda. Waxaa jiro wiil halgamaa ah oo sawirkiisa aad gadaal ka aragtaan, gaarigaa isku dhigay. Wiilkan horta Allaha u naxariisto. Wiilkan gaarigiioo soo socdo ayuu gaariga Cabdibila anta qaatay oo gaarigii ku hore jaray si ay u badbaadaan ummadda uu la socdo, si ay u badbaadaan dadka ul amrigiisa oo madaxdiisa ah. Sidaa intaa darteed ayuu horta nafsadiisa u waayay. Horta adduunyada la jooga baa sad la wada socotaan. Waxaan leenahay Allah iyo raxma Allah u naxariisto. Wiil wanaagsan buu ahaa, sida xogtan uu soo gaartay, nin fiican buu ahaa, Allah u naxariisto. Haddii owlaad dhalana taasi aniga kama warhaya, hadda maanta xog dheeraada kama hayo. Waxaan leeyahay dowladda si khaasa loo fiiriyo, waalidkiisna kulle waa uu joogaahe, waalidkiisna il gooni a loo lahaado, maadaama uu nafo badan oo bini aadan uu badbaadiyey. Allah u naxariisto 1001 jeer sidaa ayaa leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed sideeda banaanba dagaal markii uu dhacay halgamaa badan ayaa la wey doonaa, haldoor badan ayaa la wey doonaa, geesi badan ayaa la wey doonaa, dad badan oo wanaagsan ayaa la wey doonaa. Balse insha Allah waxaa ka dambay doonta nabad iyo barwaaqo iyo nimco biidni Illahi alkariim. Shacabka Soomaaliyeed oo caqliga u saaxiibka, khawaarij maanta waa taamay diin leedahay, khawaarij waa taamay abaal leedahay, khawaarij ha layska dhacsho. Waxyaabaha been abuurka oo argagixisada arxanka daran ay wadana waxba kama jiraan waay, waxba kama jiraan. Guushaan ay ka sheeganayso dhibaatadii ay geysato yareen, waxaas waxba kama jiraan waay. Laba xildhibaan ayaa waxaa la sheegaya inay wax yar soo gaareen ayakana oo xooga dhaawac iska fudud ah, magaalada Muqdisho la keenay. Qaraxiina ma sababsano, gurigii ayaa ku dumay ay ku jireen. Jugta qaraxa awgiis intuu la ekaayo maaragtay xooggiisa ayaa gurigii wax yar ku gaarsiiyey. Waxaan leenahay ayakana labadoodaba way fiican yihiin, Allaha caafiyo. Sidoo kale Madaxweyne Qoorqoor asigana wax yar ayaa gaar, aad iyo aad ayuu fiican yahay. Laakiin khawaariijta walow ay sheegahays ay leeyihiin saan waay walaxaa saan la yeel, beentood waay, waa kalaam faadi. Ummadda Soomaaliyeed oona daawanayso, khawaariij maanta waa la haayaa, walow Qoorqoor ou dhaartay oo uu si kulul u hadlay oo uu yiray halganku joogsan maayo. Khawaariijta naflacaariga ee argagixisada waqtigooda sii dhammaanayo, maalmaha soo aadan waxaad maqli doontaan oo qaryabaanka ka baxo iyo cabaadka ka baxo waad maqli doontaan. Shacabka Soomaaliyeed oo ishaa lagu wada hayo, sidaan ani hore idinkugu sheegay, isbuucyada soo aadan cabaadkooda khawaariij waad maqli doontaan. Hadalka maanta Qoorqoorna waa maqasheeno, khawaariij cabaadkooda waad maqli doontaan biidni Illahi alkariim.
Khawaariijta naflicaariga argagixisada waqtigooda sii dhammaanayo, awoodooda waxay iskugu tagtay inay waxyaabaha qarxagaarigu soo shubaan, ay sidaan oo kale xerooyin ku galaan, ay sidaas ciidamada xoogaa yar ku dilaan. Intaasi awoodooda iskugu tagtay inay inta maaragtay qora soo qaataan, ay foolka fool iskaga kaa celiyaan. Waxaan awoodin uu maanta, waxaan intaas awoodin waayo. Argagixis waa tagtay, ilma adeerayaalow, ummadda Soomaaliyeed oo caqliga maanta aan kacnay, argagixisada iska xoreyno. Meel daran Allah ku rido, kubaan ummad dhaafi maayaan, aday ku dhaafayn, anayna i dhaafayn. Maanta aan nimanka iska celino. Marka muhiimadooda ugu weyn, haddii aan hadalka idinsoo koobo, argagixisada arxanka daran waxay rabeen horta inay Qoorqoor celo baxaan, laakiin way u suurageli weyso. Dad baa ka sukeeyo, hadduu Ilaahay kuu samadiidin, rafaad baa ka sukeeyo, ciidamo ayaa meesha dhoobnay, balse argagixisada weerarkaasi wuu fashilmay. Maalmihii aynu soo wada dhaafnay waxaad la wada socota argagixisada arxanka daran in weeraradooda la fashilinayo. Imise qarax ayaa laga fashiliyey magaalada Muqdisho? Ku dhawaad shan qarax waa laga fashiliyey. Meesha ay weerareen intaasoo qaraxa laga fashiliyey. Waxaad ogeedeen Maxaas qaraxa weerarkii laga fashiliyey. Marka argagixisada arxanka daran oo waqtigooda sii dhammaanayo oo naflacaariga maanta awoodooda ayagoo qarax iskugu soo hirtay inay qarax waxyaalaha qarax ay soo xiraan oo ay xerooyinka sidaa ku galaan, haddana saastay tahay awooddii oo qarax yaaba suurageli lahaa, wixii qarax ayaaba dhici lahaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay ogaadeen nolol geeri ka fiican tahay inay ku jiraan, nolol oo geerida ka fiican tahay, sababtoo ah haddii nafsadaada goor lagu soo aada aadan helin oo ilmahaaga layska dilayo oo ilmahaaga la qarxinayo, xoolahaaga xoog lagu qaadanayo, adiga maaragtay xoog xoola maalkaaga lagu qaadanayo oo aan lagu aaba yeelayn, nimankaasi diin ma haystaan, sida aad la wada socotaan. Marka ummadda Soomaaliyeed maanta ogaada, waxaa la yidhi geeri waxaa jirtaa, la yidhi geeridu mar bay dhaantaa noloshu, geeridu mar bay dhaantaa noloshu. Runta la isku sheego, waa nolosha xayaatu kalamnima markaa ku noosha, nolosha baastarnima markaa ku nooshahay. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, khawaarij way huleyshay, inta yaroo hertay aan iska saarno, aan iska qabanno, aan iska celin nimankaas. Aad ayaad u mahadsanta haddii alaa ila soo gaartay. Fadlan ka dhiibo video waa falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.